Waxaad maanta arkaysaan 15 sano ka hor hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali sheegayay 10 sano ka hor. Dee waa true history, anu ma oran, wallaahi iyo bilaahi beedii sheegmaya. Buwaagta ay ka qoreen nimankii maxaa Ingiriiska ee waddanka iyo isticmaalka ahaa. Dad haddeer waxaa la wadaa shaqo weyn baa la wadaa haddii alla idmo. Marka dowladdeena iyo systemkeenu si wacan u shaqeeya.
Garaad, mid ma kugu darsadaa, Cabdikariinow? Mid ma kugu darsadaa?
Ku darso, ku darso, ku darso.
Beri dhoweyd baan waxaa arkay dagaalkii Qasa, yar Falastiini oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa ee ku dhintay baa familkiisa rabay inay aasaan. Familkiisa dee Carabtu reer Falastiin. Muudgal SSC Soomaaliya, inaad muudgal inaad muudgal SSC, qofkan muud saar. Marka jifi jifi bay Carabta u kala baxaan oo sida Soomaalida oo kaleeto way boogtahay. Yarku reer Falastiini, reer magacii baa jifidu ahaa iga lunsane, uu ka tirsanaa. Waxaa lagu leeyahay reerku ka tirsanaa Yuhuudda waxay sameeyeen in deegaanadoodii ay dad kusoo beeraan. Beeritaanku maxay mataqaanaa? In ay dad usoo diraan. Yacni labadii deegaan dadkii reer miyiga baa dad la dhex dejiyey si aysan ugu kala warramin oo dadkiibaa ku faafay. Marka qadiyadda anigu xitaa waxaan garanayaa isaga keliya maaha, laba waxaa lagu leeyahay 2000 oo dhalinyaro reer Falastiina baa xitaa dagaalka Qasa ku jiray oo reer Qasa gumaadayay, oo waxa lagu leeyahay reer hebel wey. Reer hebel markii lagu leeyahayna waa wax Yuhuudda ay beertay. Hadda markii Falastiin la qabsanayay ee dowladda ahayd, Yuhuudda maxay ku qabsatay? Awood ma ahayn, shacab bay ku qabsatay iyo guur iyo dhalmo iyo yacni dagaalka waxa la yidhahdaa dagaalka maskaxiyan baa la yidhaahdaa. Dagaal taadkeesa wey adduunka. Xabad hadda waa 2025 alam xabad laga tag. Adduunkan adigaa lagu milmayaa, adigaa lagu dhex tegayaa, adigaa lagu sheeganayaa, hadhowdi kaa wax ugeed baa wax kuu soo qaadanaya. Marka dhalinyartu taariikhaha garaad ma fahansana si wacan inuu baarabaa wacan waa ka baxay.
Waraad waa mahadsantahay, raad waa mahadsan, walaaba nin wax fahansan baa tahay. Okay, waxaan siinayaa Axmed baan siinayaa, laakiin hal daqiiqa waxaan ka dabageenayaa. Walaalayaal, ogaada shacabkaiyo adduunku sida uu u shaqeeya barta. Dagaalka laydinku qaaday waa dagaalkii ugu adkaa wey taariikhda. Guurka kan haboodin guur rajo leh. Gabdhihiina waa la bartay, waa la guursanayaa, kadibna waa la taagayaa. Isaaqa waad aragtay suu shaqaysto. Dhulkiina duulaan lagu yahay. Soomaaliya inta ugu barwaaqada badan, ugu khayraadka badan waa dhulkaa degtaan. Soomaalida keliya taariikh leh ee loo diiwaan geliyey waa Dhulbahante. Waa ogtiin, adduunka taariikh leh ma jirto. Haddeer ku qora website-yada wax lagu baaro ee searchingka lagu sameeyo ee Wikipedia iyo Google-ka. Marka waxa weeye ceeb bay idinku tahay in awowgii addoon ahaa, ayidii addoon hayd, inuu maanta taariikh iyo sooyaal umada kala hadlo. Marka yaan la isku kiin dhaqdhaqin sheekadan Harti la yidhahdana, wax Harti lama jiraan. Idinku qaran Soomaaliyeed iyo haybad baa lahaydeen. Awowayaashiin wuxuu dhinteen dhulka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Marka inagoo halkaa joogna oo haybaddaa leh, inaynu qabiil yar oo cid dhashay aynaan garanayn oo habar Xabashii wadatay iyo iidoor yaroo xanuunsan oo Soomaali diida yaynaan waqti ku lumin. Dan way arrintaasi guurka qof walbo mas-uuliyadda kaa saaran. Buug baa la qorayaa, xarun dhan baa la samaynayaa, research center ah, museumkii baa la keenayaa, bugaagtii la qoray dhan baa la keenayaa, dadkii la laayay iyo taariikhdoodii iyo qabiiladoodii baa la keenayaa. War shaqaa bilaabanaysa insha Allah. Ku soco, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaaman tahay Garaad, adigii dhammaan ciyaarta sharafta leh, marweyne iyo mudayaal oo madasha saaran iyo dadka hoos naga dhegaysanayo. Xaqiiqda taariikhda markii aan dib u raacno, colaadan loo qabo reer Waqooyi Bari, khaas ahaan Dhulbahaanta, waxay kasoo bilaabanaysaa jihaadkii iyo xornimo doonkii iyo halgankii Daraawiishta ee ma aragtay ay ahaayeen dadkii keliya oo diyaarad lagu duqeeyey. Marka cadow badan bay lahaayeen oo ugu horeeya ma aragtay Etoobiya iyo Ingiriis iyo wixii adiga Soomaaliya inay isticmaalsadaan doonayo dhan ayaa xarash u haya reer Waqooyi Bari. Marka mar walbana waxaa loo adeegsan jiray labadan nidaam. Mar walbana xoogga waxaa la saari jiray in dadkan ay ahaadaan disputed area, meel lagu muransan yahay, meel aan hay-adahu tegi karin, meel xataa loo diiday wax kale iska daaya tallaalka. Qolada tallaalka wad markay yiraahdaan Laascaanoodaan tegayna, in la dhihi jiro meeshaas argagixisaa joogta, ammaankiina mala damaanad qaadi karo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda taas waa kasoo gudubnay. Waxaa jira dad badan oo fahansan wadciga maanta yaal iyo xaaladda meesha ay marayso, laakiin dad badan weli way hurdaan, sababtoo ah in ka badan 30 sano ayaa waxaa loo akhrinaya taariikh been ah, ama SDF ha ahaato ama SNM ha ahaato, waxay u akhrin jireen taariikh beena oo qaldan, oo iyaga inay taariikh leeyihiin. Taariikhdii Daraawiishta ee sharafta lahayd iyo jihaadkii dowladnimada, waxaasoo dhan waa laga qarin jiray. Waxaa loo sheegi jiray taariikh fake ah. Marka mudday qaadanaysaa in dadkaas maskaxdooda laga mayro.
Wixii hore maskaxdooda lagu shubay, maaragtay. Marka hadda haddaa wax u sheegto, waxaa arkaysaa waxyar kadib qofkii isbedelayo. Marka waxaad moodaa in dadka hadda in badan maaragtay ay soo baraarugeen, macnaha ay soo tooseen, ay wax wadciga fahansan yihiin, sida ay wax u socdaan. Qaar badanna dadka weli way hordaan oo mabdi'ii iyo wixii lagu shubay ayay aaminsan yihiin oo weli kamaysan meerin. Marka insha Allahu tacaala inta feejigan way mahadsan yihiin, inta aan feejignayna waxaan rajaynayaa insha Allah tartiib tartiib inay iyagana wacyigooda usoo noqon doono insha Allah, ay halganka ka qayb qaadan doonaan mustaqbalka wadankooda iyo aayahooda iyo guud ahaan Soomaaliya lagu dhisi doono insha Allahu tacaala. Dhulkaas waa dhul barwaaqaysan, khayraad fara badanayaal, ha ahaato dhinaca beeraha, ha ahaato dhinaca shidaalka iyo maaragtay dhagxaanta ee qaaliga ah. Waa meel nimcaysan, laakiin mar weliba isticmaarka wuxuu jeclaa in dadkaas madaxa looga taagnaado iyagoo loo adeegsanayo SSDF iyo SNM. Mar walba meeshaas waxaa la rabay inaysan weligeed toosinba, ay ahaato meel lagu maaragtay murunsan yahay, meel bahalagaleynaya adduunka looga dhigo. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, taa way dhammaatay. Maanta maamulaa ka jiro oo sharaf leh insha Allahu tacaala, wayna hagaagaysaa mustaqbalka dhow insha Allah. Hargeysa iyo Gorobna waxaa looga talin doonaa Laascaanood insha Allahu tacaala. Dukumentiga iyo baasabooradiina waxay usoo doonan doonaan mustaqbalka dhow, iyo shaqada intaba waxay usoo doonan doonaan maaragtay Laascaanood. Balse waxaa loo baahan yahay shacabka inuu dhammaantiis gacmaha iswada qabsado, maamulkiisa uu ka dambeeyo nidaamka iyo kala dambeynta ay iska dhigaan meel. Labadaas cadowna ay u arkaan cadow, SSDF iyo SNM waa laba cadow oo labada dhinac kala joogo, waa laba maamulo waaweyn, imkaaniyaad badanay haystaan, si walbay kula dagaalamaan, dhinac walbay kula dagaalamaan. Waxaa la rabaa in laga feejignaado oo ma aragta mar walbo dadka shacabka, ilaan xukuumaddu waa shacabka. Shacab haddaysan hayn xukuumaddu waxay qaban karta malaha. Dadka shacabka ayaa laga rabaa inay isbiirsadaan, gacmo isqabsadaan, ay wadankooda ay ma aragtay ay kor u qaadaan, cadowgoodana meel uga soo wada jeestaan. Waana mahadsantihiin walaal, ku socda.
Aad baa umahadsantahay Axmed, waa sidaa sheegtay weeye. Dadka soom eg kacaankan inagu ay hadda wadnay hormuudka u nahay waa kacaan aynu dib ugu yeeglanayno moogtahay wixii aynu ahaan jirnay. Tusaale waxaa idinku filan cadowgii Soomaaliyeed oo dhan baa maanta ooyaya oo barooranaya. Waa aragteen jabhaddii yar argixisada Islam oo kale, Isaaqland, qoladii yaree Majeerteelan waa aragteen doraad ilaa iyo tii ka horeysa waxay ka mudaharaadayaan. Nin la yaab Muuse Suudi Yalaxow oo runta sheegay muxuu yidhi? Adeerow biyo annaga hanagala hadlin biir waxa localka ah buu yidhi ee deegaanadan matalna biyo ka hadal buu yidhi deegaankaaga. It's right question. Dadka Soomaaliyeed waa inay aqbalaan, waa sax. Marka walaalayaal, shacbigayga sharafta badan, waxyaabaha aan rabadkan oo barno waxaa ka mid ah, war idinka wax la yidhaha Harti iyo Daarood iyo Faataabakh meesha ma yaalin. Innaga qabiilkeena waxa la yidhaha Dhulbahante, dhaqankiisii iyo sharaftiisii baynu soo celinaynaa. Dad waxaynu nahay Soomaalinimada iyo calanka iyo ciiddu u hiilin jiray. Awoyaasheen waxay u dhinteen iyagoo malaayiin ah Soomaaliya oo calankeeda, nabadeeda, diinteeda iyo dhaqankeedaas in la badbaadiyo. Qofkeenana waxaa looga dhigi jiray cadow Xabashiga, gaalada, balaayada xuna cadaanka ee meelaha ka timaada, dad la yaqaanaynu ahayn. Laakiin dadkan xunxunka ee cunsuriyiinta ee ay abuureen gumaystayaashu, dabcan waa inaynu dhaqanka ka tagnaa. Sababta waxa weeye dadkani buwaag bay qorteen, waa laydiin diyaar garoobay today. Marka waxaan rabnaa fariintaa inay qaadaan qof walba, hablaha sharafta badan, ragga sharafta badan, meel walbaa joogtaan. Programkan waa program ballaaran. Qalad research center baa la samayn doonaa, museumka lagu soo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa insha Allah dadka inaan barno. Bugaag badan baa waxaa lagu wadaa translation, xataa dir turjubaan baa lagu waa la turjumaya. Buug badan bay qoreen niman maxaa ajnabi ah dalka yimi oo rag waaweyn dee qoraayaal oo qaar Ingiriis yihiin, qaar Talyaani yihiin, qaar nooc yihiin, qaar Carab yihiin. Waxay ka qoreen waa la yaqaanaa. Macnaha waxaan rabnaa aan soo celino dadkii la yaqaanay pure-ka ah, dad aan maanta 2025 taariikh samaysanaya, awoyaashadu addoon ahaayeen oo adiga ka xun noloshaada, dhiiggaaga lagu noolaa. Dabcan waxaan leenahay aragtidaa loo diyaargaroobo. Barnaamijkeena waxa weeye waa barnaamij mas'uuliyad qof walba ah. Inaga cadowgeena koowaad waa labada beelood. Dadka Soomaaliyeed ee kale sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, cadow inoo maaha, waa walaaliheen, waa dad wax walba naga dhexeeyaan, dhiigga, dhaqan iyo dhalasha naga dhexaysa. Iyaga cadow ma aragno, laakiin labadaa reer.
Cabdiqaadir oo mid ma ku dari karaa inadeer?
Ku dargaraad, kadibna tayada kugu xijinaya.
Ku soco.
Ha garaad, taariikhdii haddeerto World War Two-gii markuu Hitler Germanka xukumayay, adduweyne hore rabay inuu qaatay wadanayaasha Yurubka u dhow ee Poland ku mid tahay, waxaa ku jirta inuu ku yiri dadka niman fara badan oo Germanka gabdhahooda ka guursada, soo hadhowto berito dagaalka hadduu sii dheeraado, say wiilashaas aan abtiyaasha u nahay oo abtiyaal loo yahay Polishka Germanka ah, si ay u dhahaan half Polish baan nahay, half the German baan nahay, si ay u heliyaan gabdhahay ka soo galeen. So dadkana annagana si markaa u fiirisidba dadka deegaankeena, dadka waxaa u fiican, waxaa u badan in gabdhaha laga soo galo marka dhulka la rabo in lala wareego, oo dee dadkan waa cunsuriin oo tan Ingiriis iyo tababarka Yurubiyaan ka soo qaateen iyo dhaqanka Yurubiyaanka oo dhan bay leeyihiin. Haddeerta markuu rabay marka gabdho Polish ah buu keenay, niman German uu ku dardaray, Germankay deganaayeen, asagoo hadda rabo wadankaasna inuu qabsado oo xoog haddana ku qabsanayo, hadhowtana dagaal ku qaadi doono, suu hadhowto berita wiilashaas ay dhalaan ugu heliyaan dhahaan abtiyaal baana noo yahay buu u siiyey. Marka dadkeena deegaankeenana sisi markaa u fiirisid sheekadaasoo kale aa nagu socotay oo nana soo dhex gashaday, oo marka haddeerta aragtid dad baa dhahaya abti baa Isaaqi yahay, wili abtigii baa nahay, anagoo wili abtigiisna ahayn oo weligii Allahay aan kala fogfognahay oo haa mirmir qof ay iska guurguursani jirnay, laakiin waa foostana kusoo riixay dadkana. Planka markaa rabtid dadka hal maalin dee laguma soo dhaqaaqo, 10 sano, 20 sano waa shax la soo dejiyo. Marka weligoodii allahood dadkan deegaankeena indho ku hayeen, ma garanayo barwaaqada miyaa dhulkeena taala ee dhulkooda kale oolin ee marna dhahaan dhulkan laba buro dhexdooda degan yihiin, haddana dhulkeena rabaan ee saa ugu mitidayaan iyo shidaalka iyo macdanka iyo dahabka iyo wax kastoo yaala bay ila egtahay inay iyagu rabeen. Marka marna dhinacna dhulkaagii bay kunacsinayaan, dhinacna way ka rabaan, dhinacna gabdhihii iyo dadkii bay kaa soo galayaan kuleeyihin wili abtigiis baan isku nahay, which arrin khaladana way ahayd. Marna taariikh aabbaha iyo sheekeen wuxuu yidhi beri dagaal dhacay baa la yidhi 100 gabdhood iyo 100 gabdhood ha la kala dhiidhiibo oo si hadhowto hadduu dagaal ku dhaco wili abtigiis aan u noqono. Arrintaasna khalad bay ahayd oo ani markaan si u fiiriyo dee dad dhulkaaga duulaan ku ah markasta oo dhulkaaga sheeganaya oo ku sheeganaya, dee weligood allahood maalintay joojiyaan sheegitaankaaga iyo dhulkaaga ay rabaan markaasay dagaalka iyo dhibaatada joogsamaysa. Laakiin dad haddana kuleeyahay weli abtigiina haddana ku sheeganaya oo cadow dhulkaaga rabay intaasoo sano, dee meeshaas wax nabad ee ka baxaysaa ma jirto. Gabdhahaas iyo boqolkaa gabdhoodna khalad baa loo bixiyey ani aragtideeda markaan fiiriyey. Marka dadkan shax 10 sano, 20 sano bay dadkeena deegaankeena kusoo degeen. Hadda ninka waraaba suu sheegay oo kale, Gooja Cadde si loo dhaho gobolka Sool, Caynaba keliya ka degaan, tuulada ay Caynaba ka degaan, si Laascaanoodna uga degsaan dhahaan Caynabana waan degnaa, Soolna waan degnaa, waa dhex half iyo half oo deegaanka loola wareego. Marka labada dhinac.
Tog Dheer, xero cusub baa Tog Dheer laga furay oo
Fiir, sheekaan kuu haya, anaa kuu qarxinaa doqontan daawo, sheekaan kuu qarxin aan doqon may runtaa sheegaa. Xerooyinkii waa faaga caawa, haddii caawa xabad hadday bush tidhaahdaa gudaha loo soo galayaa.
Wallahi billahi tallahi horta
Ciidankii xeebay ku maqan yihiin.
Way horta way imanaysaa, hol ma aadi karayaan, way ogyihiin inay meel aadi karayaan darata waxa uu Jabuuti hadda ugu socdo.
May ciraa doqona Ciraa doqona, aniga doqon ma ihi, xukuumadaadaa doqona.
Mulkana waa ku salaamay caaqil.
Aniga doqon ma ihi.
Korkaale. Anuu cid lama soo qaban karee.
Aabahayna doqon Isog tiir Cabdi.
Horta dhegeyso nini, waxbaan ku sheegayaa Dhegeyso.
Ii sheeg. Ii sheeg garaad.
Annagu waa gelaynaa meesha, waa haddii ay xagga soo aadaan way ogyihiin.
Wejigii Ilahay weji rasuul waa lasoo daablo ciidankii.
Haddii ay baxeen.
Wejigii Ilahay weji rasuul waa lasoo daablo ciidankii.
Ciyaalkii shaqo qaran baa lasoo daabulay miyaa?
Ciidankii maanta roodna shaqo qayliya soo daabul haa.
Waa garaadadu wax warar badan bay haysaa. Waa ku salaamayaan heni.
War Dalmar ba ma u jaakiraysaan?
Waan kaa qaaday. Maya, kor u hay, maya, kor u hay darma, kor u hay dalma, kor u hay, kor u hay, kor u hay.
Aba.
What's going on?
Darmar ka seexa bahash, ka dhabaco, ka dhabaco bo, ka dhabaco, ka dhabaco, ka dhabaco, ka dhabaco.
War wax badan baa haysaa, warar badan baa haysaa wallaahi.
Ka dhabaco.
Xagee lagu soo wadaa? Xagee lagu soo wadaa?
Ka badhabco garaad. Ciidankaas waxay tageen Alxaasil iyo Almuraad. Horta sirdoon waxaan ku garaad, ciidankaasi waxaa la geeyey dhowr guuto waxaa la
Warniyow, horta ciidan baa jira, ciidan baa jira, Daljir ninkii Daljir.